Waxaan leenahay oo annagu goosannay oo annagu go'aansannay walaalaheenna inaan wax la wadaagno. Waxaan leenahay annagu maanta waxaan diyaar u nahay, la midownay, aqbalnay, raalli ku nahay walaalaheenna inaan la midowno, miyi iyo magaalaba.
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa naga daacadna ma ahan, iska sheeko maaha.
Munaasabad ballaaran oo beesha Warfaa Haysow ay ku soo dhoweynaysay walaalahood Curadiya Maxaa Gaab ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo diyaariyey ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan dhinacyada Warfaa Haysow sida dhaqanka, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka. Odayaasha dhaqanka dhammaan qaybaha reer Warfaa ayaa khudbado kala duwan jeediyey. Dhaqanka goobta ka hadlay waxaa ka mid ah Nabadoon Cusmaan Xasan Nuux, Nabadoon Abuukar Ibraahim Siyaad, Nabadoon Khaliif Cali Cabdi, Nabadoon Cabdirashiid Maxamed Maxamuud iyo Nabadoon Maxamuud Xasan Cawaale.
Reer Warfaa waxa weye waa qaraabo, waa isu baahan yihiin. Xoogaa khilaafaa yimid, laakiin ilaa idankii waxaan rajaynaynaa in la tawfiiqaan ilahay ka rajaynaynaa. Lama kala maqnaan karo, ma la kala maqnaan karo. Nin waliba ninka kale ayuu dugaashanayaa. Ninkii nin ka maqan yahay waa ogyahay dhinacaas dabashu ka soo gelayso. Mana fiicna arrinkaasi, arrin aada iyo aad u liita waaye. Ilaahayna raalli kama ahan. Hadda markaa sheikhuna wacdinayey waxaa ku jirtay in laga reebtoomo wixii aan Ilaahay raalli ka ahayn. Haddaba Ilaahay raalli kama ahan inta la iskhilaafo adduunyo iyo sababteed iyo waxaan macno lahayn, shaydaanka rido gelinaya, Ilaahayna caro gelinaya, in lagu kala maqnaado waqti intaa la eg, Ilaahay raadi kama aha. Waxaa la og yahay, culammadu og yihiin, dadka laba qofoodoo wax isku haya acmaasha waxaa la kor yeelaa Isniinta iyo Khamiista, siday culamadu sheegeen. Waxaa la yidhahdaa labadii waxay isu qabata markii malaa'igtu qaadaan, labadaasi xoogaa waxbaa shaxnaa baa ka dhexeeya, u kaadiyaa la yidhaha xataa isdalaxa intay ka heshiinayaan. Marka waa khasaar runtii reer Warfaa tiro badan inta Ilaahay xafida mooyaane oo wax isku qabaa in Khamiis kasta, Isniin kasta markii acmaasha ay sameeyeen la qaadayo la yidhaha u kaadiya kuwan waa xoogaa qalbigoodu ma fiicne, in la yidhahdaahi wax runtii la xamali karo ma ahan ama qof Alla kacabsi ku jiro. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu naga saaro shaydaanka, naga qabto, dadka walaalaha dhammaantood mideeyo.
Ha la iscafiyo, qof kasta oo naga mida qofka kale ha u khayr miiro. Intaasi waa iga cosi. Intaas kadib reer Warfaagii magaalada Cadaadoo tegey siday arkeen waxay soo dhiseen. Markaan qolada soo biirayda oo walaalaha ah iyo nabadoonkooda wax yar uga taabto, golayaal ayay soo dhiseen. Golo waxay soo dhiseen haddii Alla kuu roon yahay dhaqan, waxay soo dhiseen golo wakiilo, waxay soo dhiseen golo tanfiid. Intaasiba way wada shaqeeyaan oo way wada howlgalaan. Guddoonka hal nabadoona laga dhigay, samadoonna waxa weeyaan waxaa laga dhigay intii kale. Sidaas ayaan dukumentiga ku saxiixnay. Maanta laga bilaabana wuxuu noqon doonaa insha Allahu nabadoonku qaraabadu noo keentay, samadoonadii hore samadoon ka mida ayuu noqon doonaa. Xamar olil 8 samadoonaa joogtay, 9 samadoon ayuu ka mid noqon doona, uu ku noqon doonaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa soo dhaweyneynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Nin iga xanuunsado aad aan u jeclaayaa dhihi jira, haddii aan helayo koorkaygaan ku geli lahaya, Maxamuud Xasan Cawaale la yidhaahdo, koorkeennaan idin geli lahayn maanta hadduu jeebku idin qaado. Maxaa jira walaalka, waxa weeyaan qofiba qofka uu ka qalbisan yahay, haddii Alla kuu roon yahay wuxuu ka leeyahay mudnaanuu ka leeyahay. Mudnaantiinaan idinku soo dhawaynaynaa. War kulligii sacab ku dhifta, maxaa lala aamusay? Mayd miyaa la joogtiin?
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa naga daacadna ma ahan, iska sheeko maaha. Waxaan ilaaway gabdhaha, waxaan rabay inaan gooni u salaamo. Waxaa la yidhi dumarku waa xoog aan maangaabtu gara karin waaye. Si gooniyaha idiin soo dhoweeyey adinkana. Waxaan rabaa, nin iska xanuunsananahay, waa idin sheegay, 2 sano sariir dusheedan saaraa. Sida la ii soo wadana waxa weye weli markhaati u qabsan maayo beena. Ninkan aawe Cabdullahi Macalin, aawe Cabdullaahi Macalin? Aan shalay galaba lasoo dardaarmo, waxaan idhi wareer ayeeyadayni iga gaarsii iyo tolka. Haddana waa aqbali waayey.
Ifuuliyaan idhi, ifuuliya. Soomaaliya ha guulaysato, Warfaa ha guulaysato, Warfaa ha israaco. Ilaahayow adaan ku weydiisanaye, waa maalin adduun, waa maalin maalmaha ka mida. Nabiguna wuxuu yidhi almaliil mutijaaba dacwa, mutijaaba dacwaan ahay, mu'liilaan ahay. Ilahay waxaan ka baryay inaan la isu keen keeno kulli.
Raggaas walaalaheena oo noo yimid, rag iyo dumar iyo ikhyaar, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Qalbi wanaagsan baan kusoo dhaweyneynaa, tolni baan kusoo dhaweyneynaa. Awalba haddee tolku tolku isla ahaaye, waxa waaye waa uun barakaadna ka qaado, barakaadna u dhiiba. Hadda waa isla meeshii barteedii baan isugu imaanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Sida la sheegay, odaga waa soo dhaweyneynaa, nabadoonka tolka waa soo dhaweyneynaa haddii Alla yidhaahdo. Guddigii fulintay kusoo biirayaan, golihii haddii Alla kuu roo yahay odayaasha kusoo biirayaan, odayaasha dhan bay kusoo biirayaan. Awal baanan meel kala jirin. Inta kalena waxaan ugu baaqaynaa insha Allahu sidaasi si ka wanaagsan inaan beerka isku qaadno haddii Alla yidhaahdo. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa, ehelnimo iyo walaaltinimo ku sugaynaa tolka. Idinkana maanta waa soo horumarteena, sidoo kale ah khayr usoo horumara.
Ahlnimada iyo walaalnimada iyo waxa ka dhexeeya ay ku kala tagaan waa daciifaan, waxay u nuglaadaan keyrkood ayay u nuglaadaan. Haddii ay maxay ahaaday is urursadaan oo awooddooda isu geeyaan oo midnimadooda ilaaliyaanna, awood ayay yeeshaan. Waxaa jirta sheeko, oday ayaa wuxuu dhalaa la yidhi 10 wiil. Markaasuu maalintii dambe wuxuu damcay inuu la dardaarmo. Wuxuu soo qaataa la yidhi 10 ulood oo isku duuban. Markaasuu wiilashiisii midba mar u dhiibay, uu yihi maandhow baljebi. Mid walbaaba markuu isku dayo haddii Alla kuu roon yahay dhulka dhiga, yidhaahaba ma jebi karo. Tobankoodii markay soo martay ushii oo ay jebi waayeen, ayuu markii dambe inta kala furfuro midba ulu dhiibay o yihi jebi bal midaan. Markaasaa daqiiqad looga faraxasha. Walaalayaal, marka dadku markay wada socdaan oo ay xiriirkoodu wanaagsan yahay oo midnimadoodu wanaagsan tahay, awooddaas aan cidina mari karin ay leeyihiin.
Mid aan nihaayo lahayn waxaa iskale Rabbiga qaaliqana abuuray. Mahad dhammaantiisa say u sugnaatay. Midda dambena waxay ku sugnaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan kasoo qeyb galay, caleemasaarka iyo magarana soo dhoweynta iskugu jirta. Nin walba mansaabka iyo maqaanka uu leeyahay ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan hadalka ma furna, hadalna ma waa dhammaaday. Mar haddii maxaa eeday nabadoonkii munaasabadan oo ma garanaysaa loo sameeyey ama sameeyey, hadduu asagu hadlay wax ka dambeeya qof hadal ma furno. Marka waa un waalidnimaa laygu soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaaw walaalaha. Awalba markii horena waa la jirtay, qalbigaa marna layskala jiraa, marna labadoo laysku daray, qalbiga iyo ma garanaysaa iyo jasadkoo laysku dara.
Ugu dambeyntii, beesha Curadya Maxamed Gaab ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ay ku qaaran yihiin walaalahooda Warfay Weyn, sida uu ku dhawaaqay nabadoon Axmed Cilmi Maxamed oo ah nabadoonka guud ee beesha.
Horta waxaan inii sheegayaa dadkaani ma kala foga, dad wada dhashay isdhalay waaye. Sida ay u badan yihiin inta meeshaan fadhida ma oga. Waxaan u malaynaa aniga hadda ma hal libaax ujeedaa ma gudlataa la yidhi. Waxaa halkaan fadhiya oo gadaalkayga fadhiya aabbahay, u malay maa dadka cid og inay jirto ama ii taqaan. Ninkii hadda sida aad la socoteen in badan oo halkaas kusoo wada kornay oo hadda ama akhyaar waaweyn sheeganaysa ama maaragtay sheeganaysa maaragtay dhaqamo waaweyn oo weligeena tala jirna jiraa badan. Ani horta waxaan leeyahay sida walba ma hadli karo, hal baa ujeeda ma gudubto, aabbayaa fadhiya. Laakiin waxaan leeyahay dadku waa dad wada dhashay, meelna ma kala jiro. Waxaan leenahay oo anagu goosannay oo anagu go'aansannay walaalaheenna inaan wax la wadaagno. Waxaan ka fakarnay dhibkii iyo diyaaradihii iyo safaradii. Ninbada maalin kolley dareemi doonaa ama baahida ama dhibaatada ama walaalnimada ama waalnimada meesha isku jirto.
Waxaan leenahay annagu maanta waxaan diyaar u nahay, la midownay, aqbalnay, raalli ku nahay walaalaheenna inaan la midowno miyi iyo magaalaba. Waxaan diyaar u nahay dhib iyo dheef inaan la wadaagno, lana qaybsanno wax walba.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.